Badanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan 16-kii bishii 12aad sanadii 2020. Waa anigo Axmed Sacaad Ugaas Maxameda. Waxaan rabaa inaan maanta halkan kasoo gudbiyo waxaa la yidhaahdo isgaarsiintu casriga ah. Maanta siyaabo fara badan baa looga faa'iidaysan karaa. Sidaa awgeed maanta waxaan rabaa marka codkan inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jira cid kastoo maanta danaynaysa su-aalaha, ama qadiyad ha noqoto ama personal policygaas qofkaasi ha lahaado, ama ganacsi ha haysto, ama waxbarasho ha ku jiro, wuxuu ka faa'iidaysanayaa qof waliba social mediaha. Marka inta badan ajendayaasha qadiyadeed ama siyaasadeed, qof waliba aragtidiisa wuxuu soo dhigaa baraha bulshada. Marka qoraal muhiim ah oo uu soo dhigay mas-uul sare ama aan dhehee xubin sare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada qoraal uu ku soo bandhigahayo fikir isaga markaa isaga ah u muuqday aragtidaa. Marka waxaa jira marka baraha bulshada waxay leedahay codka qofka markuu soo dhigo meesha, ama like baad saaraysaa oo arrinta noocaasa waan u bogay, ama waad share garayn oo si uu usii tarmo qoraalkaasi baad samayn, ama waxaad ka bixini comment oo macnihii tahay fikirkaagaad adiguna aad ka dhiibanaysaa. Sidaa awgeed waxaan u arkay qoraalkaasi inuu muhiim ahaa. Sidaa awgeed qoraalkii baan aniguna waxaan ka bixiyey marka commentigaygii iyo tala bixintaydii. Qoraalku wuxuu dhahayaa marka: "Assalaamu calaykum. Qofku hadal waxa u tari, qofkuu hadal wax u tari ha iska hadlo. Marnaba waajibaadka halganka looga gabban mahayo danayste qumanihiisu qoorta ugu jiro. Wax lagula leeyahay oo aad isla haysiinayso waxa uu kugu abuuraa dhalanteed iyo hawo been ah. Jawaxo si ay halgankeedu u hoggaamiso uguna guulaysato ujeedooyinkeeda fog ee dadkeeda, waa inay xoojisaa hirgelinta xeerkeeda iyo barnaamijkeeda ay ku howlgelayso." Iyo isagoo raaciyey, hadda halkan kama sheegayo hadda marka magacii mas-uulkaas. Sidaa awgeed qoraalkii anigoo ah xubin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo yani waxaan ka dhiibay marka aniguna aragtidaydii baan ka comment gareeyey. Commentkaygiina wuxuu dhahayaa, ama macnihii fikradaydii aan qoraalkaa ka dhiibay aniga oo daneeyey, wuxuu ahaa sidan: "Assalaamu calaykum. Qoraalkani waa mid saxa, waan akhriyey, waan fahmay, waadna ku mahadsan tahay. Tan kale, halgankan Jawaxo ONLF waa mid xaqa oo ay iska leeyihiin shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Tan kale, waa halgan eegga 36 jirsaday. Tan kale, gumaystaha madoowa Etoobiya ee eegga ugu dambeeya EPP ee uu Abiy hogaaminayo wuxuu haystaa aqoonsi caalamiyeysan iyo taageerada caalamiyeysan ee tabdhaha. Tan kale, Jawaxo ONLF si ay u gaadho himiladeeda fog ee xorriyadda ah, waxa ay u baahan tahay inay hesho A, hogaamiye aragti dheer; B, uga faa'iideysaa ummaddeeda kaydka ay leedahay; C, Waa inay caalamiyeysaa JWXO ONLF ajendayaasheeda istaraatiijiyadeed. Tan kale, dhibaatooyinka ma dhammaato, ha ugu dambeeyo khilaafka JWXO. Waxaa caan ku ah ummad aan xoroobin ee tabdhaha. Macnihii khilaafka waxaa caan ku ah ummad aan xoroobin ee tabdhaha, waxaana sii xoojiya haysasho la'aanta aysan JWXO ONLF haysanin saddexda qodob ee kor ku xusan ee kala ahaa A, B iyo C ee tabdhaha. Tan kale, gumaysiga waxaa u socda waa ajendayaal dheer dhaadheer oo madhammaato ah oo joogto ah. Sidaas awgeed, si looga guulaysto gumaysiga EPP, nacabka, khilaafka iyo dhibaatooyinka madhammaato ee ka imanaysa baarlamaanada shayaadiilul insi iyo jinniba, waxaan ku talin lahaa eega sidan hoos ku xusan ee si fiican ugu fiirsada, mudanayaal iyo marwooyin. Wakhtigu waa seef oo kale, gumaysiguna waxa uu JWXO ONLF u yaqaanaa inuu ka soo afxidhay halgamadeedii hubaysnaa, ciidankii xoreynta uu si nabadgelyo ah ugu nool yihiin gudaha Soomaalida Ogaadeenya si nabad ah iyo Etoobiya, Jawaxana ay kala isyaanaysan tahay, ay soo kala horumartay. Sidaasna gumaysiga cusub ee EPP uu haysto xisbi uu horjoogo u samaystay oo agtooda qaali ka ah. Sidaas awgeed, waa in ay JWXO la timaadaa caqli saliim ah oo aan ugu magacdari karo la imow walax ama shay ka yaabiya dadka intiisa badan ee aan waxba garanaynin. Waa inay JWXO ONLF hogaaminteeda dastuuriga ee eegga sida sharciga ah waafaqsan maandeedka haya ee aaminsan ku halganka qalin, waa in uu guddoomiyuhu JWXO ONLF uu qabtaa xarunta ama caasimadda gumaysiga Etoobiya, Addis Ababa, shirweyne caalamiyeysan, waana isaga oo bareeskiisa kaga dhawaaqa ajendayaal lid ku ah gumaysiga, soona bandhigaa himilooyinka JWXO, taas oo u taagan rabitaanka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo ah waxa deeqa xorriyad ee tabdhaha. Ugu dambayntii, hadday taasi dhacdo, waxaa la fili labadan qodob uun, laba un baa la fili. Kow, inuu gumaysigu xabsiga u taxaabo guddoomiyaha JWXO. Labo, iyo in uu madaxa laga toogto. Fiiro gaara, labaduba waa u faa'iido halganka ee tabdhaha. Gumaysiga madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowda, aamiin. Guul iyo gobonnimo. Waa halgame Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Waas Maxamed, Australia. Eegyadanna waxaan idinkaga tegahayaa oo aan leeyahay dhegtiina lasii raariciya. Lasii raariciya.